Marka laga yimaado cibaadada loo asteeyey bisha Ramadaan, haddana waxaa jira dad u arkay inay tahay fursad kale oo looga faa'iidaysan karo dhimista culayska jirka, sida hablahan halkan u jooga inay qurxiyaan jirkooda. Dhankooda waxaa iyaguna goobta yimaada rag doonaya in ay gubaan baruurta.
Gymka muhiimadda uu leeyahay horta anaga caafimaad badanaa ka helnay, alxamdulilah. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii marka horeeto oo lagu xanuun jir xanuun, miisaankayga waa batay, laakiin hadda alxamdulilah intaa dhiganayay jadwalka aan cunada aan bedelay wax badana iga caawisay. Waxaan dhiganaynay muddo hadda 3 bilood ah. Waxaa iskaga dareennay isbedel badan. Miisaankayga markaa imaanaya waxaa 85, hadda 70 aa maraya, alxamdulilah. Intaasna waxaa ku gaaray dadaal badan gymkan oo magaalada Qardho kaga furay iyo macluumadda oo intaana soo gaarsiisay, iyadana waa mahadsan tahay. Hadda bishii Ramadaan aan ku jirnaa, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano fiidkiyaa soo galna.
Goobtan oo ku taala Qardho waxaa bishan Ramadaan u yimaada dad tirabeel ah si ay uga faa'iidaystaan. Eastgate Fitness Qardho waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee lagu qaado biraha, sidoo kale lagu dhimo culayska miisaanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waana xarun ay ka faa'iidaystaan ragga iyo dumarka. Xaruntan waxaa ka howlgala macalimiin jirka dhisidiisa aqoon u leh, laakiin ma tahay bishan Ramadaan mid ku habboon jirdhisidda?
Bisha Ramadaan waa bil laga faa'iidaysan karo haddii uu qofku oo ugu talagalo inuu miisaankiisa uu dhimo, maadaama uu waqti badanna uu sooman yahay. Waa bisha keliya oo qofka miisaankiisa uu ku dhimi karo. Waxaanan mar walba aan ku wacyigelin lahaa ama aan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan bishaas. Waxyaabo badan iyo talooyin fiican oo khaas qofku markuu yimaado xataa ama meesha uu soo galan la siin doono way jirtaa. Qofku haddii ugu talagalo inuu miisaankiisa uu dhimo, waa bisha oo keliya oo miisaankiisa kaga faa'iidaysan karo weeye, laannahu waqtigii intuu badnay waa sooman yahay. Marka waxaan jeclaan lahayn inay ka faa'iidaystaan bisha.
Maxamuud Ciise oo ah hantiilaha meeshan waxa uu sheegay in diyaarinta dheeriga ee meeshan lagu jimicsado bisha Ramadaan ay ugu talagaleen in dadku ka faa'iidaystaan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta Eastgate Fitness Qardho. Waxaana aad ugu faraxsanahay iyadoo lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan in xaruntu shaqadeedii si laba jibaar leh, yacnihii oo xamaasad leh ay u socoto. Shacabweynaha magaalada Qardhood waxaan ku soo dhaweynaynaa xarunta Eastgate Fitness Qardho. Xaruntan waxay shaqaynaysay muddo 3 bilood, bisha afraad baa socota. Dad badan oo magaalada ah, oo dhallinyarada leh, oo ganacsatada leh, oo haweenka leh, oo odayaasha leh ayaa yimi oo ka qayb qaatay inay xaruntan isku bedelaan jirkoodana qaybta caafimaadka ee wax badan ay ka dhisaan. Xaruntan asaaskeedii iyo bilowgeedii waxaanu ugu talagalnay in ka mid noqoto xarumaha ku yaala deegaanadeena Puntland, xarun ka mid ah oo fitnesska ah oo coaches dhammaystiran ay ku diyaarsan yihiin, hablo iyo ragba leh, loogu talagalay in dadka caafimaadkooda ay qayb weyn ka qaadato. Dhallinyarada magaalada joogta, cuqaasha, haweenka, si weyn baa looga faa'iidaystay. Haddana halkan waxaan oga dirayaa fariin dhammaan shacabweynaha reer Qardhood inay ka faa'iidaystaan. Waxa la yidhaahdo fitnesska waa lifestyle qofku noloshiisa ka mid ah. Qofku maalinta uu fitness la qabsado oo uu galo oo uu jirkiisa dhiso ayuu caafimaadkiisuna kor u kacaa. Sida dhakhaatiirtu ay mar walba recommend garayso inay dadku tagaan xarumaha jirdhiska. Xaruntan waxaan rajeynayaa inay wax badan ka bedeshay perceptionka dadku ay ka aaminsanaayeen jirdhiska. Dad badan oo dhallinyaro ah sida hadda aynu ka arkayno wada jooga ay isku bedeleen. Waxaana rajeynayaa in dulqaad la muujiyo. In jir la dhiso wax fudud maaha, waqti bay qaadataa, way adag tahay, in dadku dulqaadka la muujiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha xaruntan jirdhiseed ee lagu soo kordhiyey magaalada Qardho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa milkiilaha dhallinyarada ee xaruntan soo kordhiyey, Maxamuud Ciise. Run ahaantii fikir wanaagsan oo magaalada ka maqnaa keenay. Waxaan leeyahay runaantii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaanu ka faa'iidaysan doono dhammaan dhallinyarada.
Midda kale, gymku waa body shape-kaaga, qaabka muuqaalkaaga jirka uu bedelayaa, qof baad u ekaanaysaa. Marka hore wax isku daadsan baad ahayd. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Qardhood iyo bulshada kale ee noo iman doonta xagaaga inay ku soo dhawaadaan xarunta.
Qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto mataqaanaa gymta magaalada laga furay, si uu jirkiisa uu u noqdo jir caafimaad leh, isagoo uu noqdo qof shape leh, ugana faa'iideeya bulshada.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.